Okay, Faadimo ma joogtaa?
Si toosa.
Toosa ah ina sii daa gaadhiga xaggan iyo xaggan, maadaama sheekaduna 2 saacadood soconayso, si aan waqtiga uga faa'iidaysano, dadka Afrika joogaana ay ku seexdaan. Ku soco.
Waaya, subscribe-ka ilaa hadda laba gabdhood baa saaray, mahadsantihiin, waa idinka sugaya caawa.
Subscribe inoo saaraa. Subscribe-koo ilowdeen been maaha.
Naa shanta boqol xidha.
Aad iyo aad ku soco.
I love you.
Mhm,
Walaahi ujeeda.
Cabdiqaadirow, waxaan ku dhashay Ethiopian ku dhashay.
mhm,
Ee, aabahay wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu ahaa professor, wuxuu ka shaqayn jiray professor uu ka ahaa jaamacaddii Lafoole.
mhm.
Oday wax bartay oo mutacalin oo qalinkiisa ku shaqaysta ayuu ahaa.
Mhm,
Waxay la dhashay shan wiil, saddex iga waaweyn iyo laba iga yaryar.
mhm. Haa?
Anoo 10 sano jiraan Ethiopia ka guurnay, waxaana u guurnay.
Thank you, Ladan.
Thank you, Saraf.
Ladan, aad baa umahadsantay for your subscribe. Inta qof ee subscribe noo saaraysa. Thank you guys. Haye.
Waxaan u guurnay wadanka Soomaaliyaan u guurnay.
Mhm,
Wadanka Soomaaliya haddaan u guurnay, hooyo markaa inamada iga jeclayd.
mhm.
Waxay i dareensiin jirtay in gabdhaha iyo wiilashu kala fadli badan yihiin oo wiilashu ka fadli badan yihiin gabadha.
Waana sida caadiga ah dadku aynu caadiga u haysano. Horta yaa fadli badan, ma ragga mise wiilasha?
Aynu caadiga haysan.
Yaa fadli badan? Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, aabahay laakiin wuu i jeclaa. Keligay baa inaanu ahaa wuu i jeclaa.
Mhm, mhm.
Naxariis aabanimo i dareensiin jiray, laabtuu i gelin jiray guriga markuu joogo. Aaba maadaama uu markii horena dee qalinkiisa ku shaqaysan jiray, markii dambena qof iska tabcado xooggiisa ku shaqaysto, waxaanu ahayn reer martabada dhexe ku jira nolosha dhexe.
Haye.
Guri weyn oo qasriyaan deganayn, marti badan baa xaafadda joogtay, shaqaalaa noo shaqayn jiray, anigu qol baan keligay iska lahaa, inamadayadu gurigay joogeen. Labada wiile waaweyn baa markaa mar kasta waxay igu ahaayeen dad i dabagala, i maaga, i soo dila. Markaa aabba muu ogolaan jirin in lay dilo guriga dhexdiisa hadday wax igu sameeyaan.
Maasha Allah. Haye.
Laakiin banaanka iyo meelahaas way igu soo dili jireen.
Mhm,
Waxaa dhacday hooyo haddaan ku idhaahdo hooyo way i dileenaa, inamada afka ka leexi bay la odhan jiray. Ah, wiilasheeda afkaaga ha ku soo qaaday.
mhm, mhm,
Aabbaa xanuunsaday, waxaa ku dhacay sonkor, Hargeysa loo qaaday dhakhtar, haddana waa laga sii qaaday Kenya. Markaa macaanta waagaa lama aqoon, cudurka sonkorta lama aqoon waagaa.
mhm, mhm.
Waa la garan waayey, Kenya loo qaaday, xanuunkiisi uu ka sii daray, dhakhtar baa la dhigay, islaan eedadaya halkaa ku haysa.
Haye.
Nolosheedii markaa maadaama aabbaan ku tiirsanayn, hoos u dhac baa ku yimi. Hoos u dhac markuu ku yimi, hooyo dahabay lahayd iyo xoolo yaroo aabba markuu shaqayn jiray aruursatay iyo suuqay gashay, suuqle bay noqotay.
Haye.
Inamadayadii ilaa awal aabboon baa naxariis ku haystay, way ka sii dareen, jaanis bay ii heleen. Qof haddaan inan yar baan ahay, iskuulkii baan dhiganayaa, haddaan gabadh yar oo kale banaanka la istaago labada dhigood bay qarxinaya.
Mhm.
Haddaan hooyo u imaadeen, hooyo saasay igu sameeye ku idhaahdo, waxaa odhanaysaa naabaga hanaga cawri qumaya yahay, wiilasha hanaga cawri, wuxuu ilaahay keli kaaga dhigay baad qabtaa.
Haye. Hooyo fiican bay haydeed. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa saas hadday noloshu sidaa ahayd oo aan dareemayay de markii horena aan dareemi jiray inay hooyaday namada iga jeceshahay, markii dambe aabahay uu xanuunsaday naga fogaadayna xaaladii ay igu sii adkaatay.
Mm,
Ayaa hadda tii u adkeed tegaysaa Cabdiqaadirow.
mm,
Ma iyadoo rabadaan tahay inan weynaanu jaar ahayn, 12 sanaan jiraa markaa baa ii timi oo waxay tiri waxaan doonayaa inaad taraawiixda ii raacdo.
mhm, mm.
Inamadaydu markaa way joogeen oo way maqleen. Waayahay dee taraawiixdana marka wadankii la joogay aad ina yar tahay waxay kuu noqonaysaa jaanis inaad dadkaa jaanis la soo yeeshay mis ku ciyaartay masaajidka dhinaciisana meelahaas jaanis baan u arkay. Waayo baan kuli inan yaroo markaa aanu isla egnahay walaalkeeda bay wadataa. Inantan taraawiixda way ku marmarsiyoonaysaa ee sheekay u socotaa.
Haye.
Oo xaafadooda waxaa kaga soo baxday inantaa yar iyo inankan yar iyo baan sii kaxaynaya taraawiixdan tegaya waan ka soo noqonaya.
Mm,
Inantii haddaanu israacnayo halkaasoo kale wiil la taagan tahay, aniga inanka yaraa walaalkeedna aanu sugayno. Waa kuwan inamadayadii.
mm. Haye.
Inantii iyo inankiibay dharbaaxa la dhacdhaceen, way soo kaxeeyeen, naagta nimanbay u kaxaysay, nimanbay soo baraysay bay ileeyihin, nimanba maana aqaana.
Haye.
Ninkan ay ag taagan tahay xitaa waxay ka aqabanayso inay wax isweydiin sheeg ka dhaxaysa xitaa ma garanayo.
Haye, ilaah baan ku dhaariyay nimadaas mana fiicnayn, sababtoo ah walaashood way ilaalinayaan, waxaana iyagu iyadu fahmayn bay fahmayaan. Aad iyo aad ku soco.
Way isoo kaxeeyey, Cabdilqaadir ow, baasiin bay igu shubeen.
Yaa.
Baasiin bay igu shubeen.
Acuudu billaahi batrool.
Haa, de may halkaagii kaa ka soo noqon, waa wiilal fiicantaadii ku jooga adigu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waan ka noqday, ku soco.
Ba- Baatrool bay iigu shubeen. Baatroolkii markay igu shubeen bay kabriidkii soo qaateen. Waan gubaynaa. Naagta suuqa gashay yaa ku yiri naagta raac, niman bay u kaxaynaysay, inanka yaray la taagneed iyadaaba loo waday. Waa ina yaroo 12 jir oo carruur baan anaa haysna, waa caruuro. Labadeeduba waxaan u socnaa inaan masaajidka ku ciyaarno.
Mm.
Dadkii baa isku duubay inan noo shaqaynaysay iyo dadkii martida ahaa, maadaama gurigu guri weyn oo fiila ahaayo dad badan oo martiya oo ehelkooda dulsaar ay nala joogeen. Dadkii baa isku duubay: war gabadha yar daa, war ka daa, war ha gubina, war Ilaahay ka cabsada, war. Markaasay waxay leeyihiin ma naftaanu dhaafinaynaa maanta, waanu gubaynaa, cidinana baktiin mayso, halkaasi ku ololeysa.
Mm.
Waxaa dhacday dadkii baa iga qabtay. Dadkii markay iga qabteen waxa soo gaadhay markaa qalbigayga damage ah, gurigan inaanay naxariis, go'aan baan qaatay gurigan inaanay naxariis ii oolin, inaan iskaga tago gurigan, aan aado aabahay iyo Kenya, oon aabahay unbaan agtiisa naxariis ku haystaan, aabahay tago. 12 sanaa jira. Meeshaan ka tegayaa waa wadankii, waa Boosaaso, meeshaan tegayaana waa Kenya. Lacag ma haysto, qarash ma haysto, waddo garan maayo, gaari la raaco garan maayo, meel laga baxa garan maayo, laakiin waxaan gaadhay go'aan ah inaan gurigan ka baxsado.
Wallaahi way adkaatay. Waa 12 jir rabtaa ilaa Kenya inay u lugeyso. Waa gartaa.
Inan baa markaa nala joogtay shaqaale ah oo inantu waxay u socotaa koonfur bay u socotaa.
Mm.
Markaas waxay ku tiraahdaa walaahi bilaahi, markay aragto anuu fikiraya ama dhibaata iga muuqato, waxay ku tirahdaa: walaahi gurigan cidna kaama rabto walaa, cidna kuma rabto habareer, gurigan cidna kaama rabto, reerkiina way ku neceb yihiin, iskaga tag.
Mm.
Markaasaan ku dhahay xagaan aadaa? Waan tegi lahaabo, aabahay baan u tegi lahaa, xagaan maraa? Markaas waxay ku tiri anigaa ku kaxaynaya.
Mm. Mm.
Anigaa ku kaxaynaya, halkaasaa la taga, halkaasaa laga sii taga, halkaasaa laga sii tagaa, Kismaayo laga sii tagaa, halkaasaa Kenya laga gala, anaa ku kaxaynaya.
Haye. Mm.
Markaasaa walaahi may kaxaynaysaa? Haa, anaa ku kaxaynaya.
Mm.
Waxaad samaysaa, anaa ku kaxaynaya, laakiin anigu lacag ma haysto, lacag reerkiina ka soo xad si aan kuugu kaxeeyo.
Haye, Nimca waxay tiri anigaba saasoo kale igu dhacday. La soo hadal Faadimo lahaa. Haye.
Aada weyn. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir ow, lacag bay tiri reerkiina ka soo xad si aan nooli kaaga dhigo.
Haye.
Waayahay baan ku markaa lacag ma hayo, lacag ma xadi karayo, lacag guriga ma taalo, dahab guriga ma yaal, dahabkii hooyaday way wada iibisoo, keliyaata waxa uu yaalo dhigo waaweyn iyo katiinad weyn oo aan la xidhan jirin oo dee culculus oo raasamaal ahaan ay guriga dhigto, katiinada aan ku qiyaasay ilaa 50 kiilo hadeer.
Mhm.
Laakiin raasamaal ahaan uun ay u haysatay hooyo, raasa sanduuq guriga yaalla ku jirtay. Maalin bay markaa waxay igu tiri guriga dad badan baa jooga, marti baa joogta, dulsaar badan baa jooga, inantii shaqaalahayd baa joogta. Waxay igu tiri dharkaa hoo sanduuqa qaado, sanduuq baa markaa dahabka ku jiray.
Mhm.
Sanduuqa hoo dharkan iigu rid. Dharkii baan sanduuqa ku riday, silsiladii dhegihii baan dhigay, silsiladii baan la soo baxay, katiinadii ama silsilad saa u garata xaggan oo kalean dhigtay. Sanduuqii baan u xidhay, iska baxday hooyo. Inantii baan ku iri waan soo xaday silsiladii baan soo xaday, goormaan tegaynaa? Markaasay tiri caawa.
Haye.
Habeenkii markay ilaa cishaayigii ahayd ayay waxay iska dhigtay inantii inan qashin banaanka geynaysa, gudaafad qaadaysa. Aniguna waan baxay, inantii is raacnay, gaari weyn oo baabuurta xamuulka ah baanu raacnay, Kaalkacayaanu tagnay.
Haye. Alxamdulilah haddana kaa baxsan.
Silsiladii
Way ka baxsanaysaa ma islaam anigu. Haye.
50 kiilo waa macquula, waa katiinadihii ladiifada ahaa ee carabada badan saa u lahaa ee cuscuslaa raasamaalka loo iibsan jiray, maaha wax la xidho.
Mhm.
Dahabku qaarna waa qeyb la xidho lagu xaragoodo, qeybna waa raasamaal. Deedna waxaa dhacday Kaalkacyaanu tagnay.
Mhm.
Kaalkacyo markaan tagnay silsiladii bay iibisay lacag badan oo markaa waxay ku iibsatay giimbaar ah oo lacag badan ay xambaarsan tahay.
Mhm.
Waa lacagta yadaa haysa, waxaba yadaa haysa. Gaari kalaan raacnay, gaari kalaan raacnay, saan adigu soconay. Muqdisho markaan tagnay ayay waxay ku tiri gaarigii waxay keentay istaankii.
Gaadhigan wuxuu ku socdaa Kismaayo, Kismaayo tag, halkaa Kenya ka sii gal. Lacagi may siin.
Haya.
Marka intaanu sii socono, Cabdiqaadir, marka lagu yiraahdo inanta yar waa ayo, waxay leedahay waa ina yaroo reerkoodii ka soo baxsato inkaar qabtaa.
Haya.
Markaasay dadka yaa ma reerkoodii bay ka soo, haa, reerkoodii bay ka soo baxsatay, anigii saasaan u fadhiya, anigiiba dadkii ay ila maagaysa.
Mm.
Waxaan tagnay gaadhigii istaankii. Markaan tagnay ayaa waxay tiri markaa gaadhigan waa kan, raac, waxaad samaysaa Kismaayo tag, Kismaayo ka sii bax, Kenya tag, halka adaa u ka dhow meeshaa tegaysid, laakiin gaadhigan raac, anu kuma raacayo intaa ka dambeyso, halkaan u socday waan imid. Marka waxaan leeyahay waa ma yeelayo, lacagtaydii isii, haddaanad lacagta isiinayn waxaad
Mm. Dadkani kiilooga iyo garaamka ma kala yaqaanaan miyaa horta? Dadkani kiilooga iyo garaamka ma kala yaqaanaan, kiilo bay qaar u haystaanba.
Garaam weeyaan, 50 garaam.
Ku soco.
Haa, may kiilama, waa garaam.
Mm.
Waxa dhacday waxay leeyihiin marka waxay leedahay waxaan ku leeyahay lacagteydii isii amba i raac, ama haddaan i raacayn anigu meel ma garanayo aan kula joogo.
Mhm.
Halkan oo kale waxaa taagan inankii kirishbowga gaadhiga ka ahaa, inaan jaad cunayo oo indha cascasoo balwadi ka muuqato, food dheero, gebigiis baad ka cabsanayso.
Mm.
Markaasaan waxa wuxuu leeyahay na waa maxay? Markaasay gaadhiga ha raaca, gaadhigana raba inaan saaro. Markaasuu wuxuu leeyahay walaa gaadhiga soo raac, maxaad ka baqaysaa? Isa aniguna isagaan ka cabsanaya. Markaasaan waxaan leeyahay kuma raacayo, gaadhiga keligee ma raacayo, amba lacagtaydii isii ama i raac ama adigaan kula joogo, adigaan iskala kaa joogo.
Haya.
Markaas waxay maa wallahi waan ku garaacaya, naama inaan ku garaacaa doonaysaa, gaadhiga raacde. Markaasuu halkan soo istaagay, walaal maxaa, ma habaryartaaba mise waa eedada? Markaasaan ku uhi habaryarna imaaha, eedana imaaha, lacag bay iga dhacday, lacagtayda iga qaad, lacagta way xambaarsan tahay.
Mhm.
Markaasay tiri "Lacagna kamaan dhicin, lacagna kamaan arag, reerkoodii bay ka soo baxsatay inanteer waxna bilaada iga qabo, haddii kale waan garaacaya." Way iisoo baxbaxsanaysaaba, inay idishay rabtaa.
Mm.
Inankii wuxuu igu yiri walaal anaa ku geynaya Kismaayo, xagaad socotaa? Kismaayo yaa tahay, maxaa yaad u socotaa? Ma garanayo cidaan u socdo, Kenyaan u socdaa. Yaa tahay? Reer Qansax baan ahay. Yaad ka tahay? Reer Qudhac. Reer Qudhac ina reer Qansaxiinu meesha way degan yihiin oo dadka ugu ladladan weeye, anaa dad badan aqaano kuu geynaya, ina keen.
Mhm.
Gaadhigii baan koray, isagoo waan ka baqanayaa markaa. Gaadhigii baan koray. Gaadhigii markaan koray oo aan xoogaa sii socono, caanuu ii keenaa, biyuu ii keenaa, marba waxbuu ii keenaa. Markaasaan waxaan leeyahay walaal markaan magaalada tago reerkaygaan la hadlaya, markay lacag ii soo diraan baa nooligaa ku siinaya, raalli ahow. Markaasuu leeyahay maya, gabadhaa kaa bixisay lacagtii, dhib ma laha. Nooligaa iga bixisaa lacagtii dahabkii oo dhan iyadaa qaatay, intaasa iigu dambeysay.
Mhm. Mhm.
Waxaan tagnay Kismaayaan tagnay, islaan ii eeda buu ii geeyey. Inanka markaa markii hore waan ka baqayay, laakiin markii dambe habeenkii markii la gaadhay, salaada marka la gaadho waqtigeeda, uu tufayaa jaadka, uu soo tukanayaa.
Mhm.
Waa inaan akhlaaq leh, iima soo dhawaanayo, agtayda ma soo fadhiisan, marba waxbuu ii keenaya, naxariis buu ii tusay.
Haya.
Islaan buu ii geeyey ii eedaa. Islaantii markuu ii geeyey, islaantu inamay haysataa. Inama markaan arkayba inamadayadii baa igu soo dhacayo, laba gabdhood bay lahayd oo midna Kenya aaday, midna waa laga guursay. Islaantaas waa keligeed, islaan iska hanti laho ladanoo inama haysato. Islaantii markii la eegayay inamada keliya haysatay baan ka booday. Islaanta markaa waxay leedahay kacnaa weelka xal, ka cunto kari, kac guriga ka shaqey, hadda hadunbaaba laga keen.
Haya.
Inankii ayaa galab kasta ii yimaada, waxay igu yidhahdaa walaa ka waran meesha ma la qabsatay, islaanta miyay ku dhibtaa, miyay ku gumaysataa? Hadday islaanta aad garan weydo ama nolosha aad garan weydo ii sheeg, anigu walaalkaa baan ahay.
Mm.
Islaanta markaa waxay leedahay inanka yara xune dib jirkee food dheerkaamna maxaa ku daba dhigay, maxaad horta inankan galab kasta halkaa ula istaagtaa, ayagu kaa raba?
Mm.
Markaasaan waxaan leeyahay wiilkan waa walaalkay, waa wiilkii ii kaa keenay. Islaantii xaafadayadii bay la hadashay, xaafadaydu waxay ku yidhaahdeen gabadha soo dir, diyaarad soo saar, lacagta laguu soo diraya.
Haya.
Xaafaddu waa tii aan ogaayay baasiinka igu shubaysay.
Mm.
Haddaan tago lugiyo gacan baa la iga jebinaya.
Mm.
Inankii ayaan maalintii dambe la hadla, waxaan ku uri walaal dhegeyso, xaafadayadiiba islaantan ii celinaysaa, xaafadayda haddii lai celiyana waaba tii geerideyda halkaasaaba, waxaan ku uri intii la jarjaro ayaa meydkayga xeebta la raacinaya. Walaal i caawi biliis, aabbahay baan u socdaa, aabbahay araggiisaan u oomanahay, aabbahay Kenya jooga, aabbahay lambarkiisii waan wataa.
Mhm.
Waxaad samaysaa, may geyn kartaa Nairobi?
Mhm.
Markaasuu igu yidhi haanaa ku kaxaynaya.
Haye.
Inankii aaminayoo raacay.
Mhm.
Inankaasi wiil fiican ma noqon doonaa mise nin xun buu noqon doonaa? Soo sheega. Waan fiicanay walaalo.
Waa nin fiican, waa nin fiican weeye. Ninkaasi nin fiican uu noqon doonaa, ma wanaajin doonaa inantaas mise wuu xumayn doonaa?
Deetana
Wuu wanaajin doonaa waa qosolka. Nin xun buu noqonaya waa qosolka. Nin wanaagsan buu noqonaya waa oohinta. Ku soco.
Deetana inankii israacnay. Inanku markaa gaadhiganu kirishbow ka yahayo, marna Muqdishuu tagaa, marna Kismaayuu yimaadayo, marna qaxoontiyadan ka shaqeeya. Intaasuu inanku ka dhex shaqeeya.
Haye.
Waxaa dhacday inankii israacnay. Inankii markaan goor fiida oo maqrib la dhaafay, weligayba fiidkun baan baxsadaa.
Mm.
Maqribna la dhaafay, cishana aan la gaadhin oo islaantii intay maqrib tukatay cisho sugayso yar gamacday ayaan aayar intaan kabaha gacanta ku qaatay baxay. Inankii baan raacay, inankii israacnay, gaari baan raacnay. Haddaan in xoogaaya sii soconay, islaantii ciidan bay naga soo daba dirtay.
Haye.
Waa lay soo qabtay. Markii lay soo qabtay buu wuxuu yidhi hadda haddii layna soo qabtay aniguna waan sharaf dhacayaa, oo isagana hooyadiisa islaan iska ladan ahaydoo magaalada laga yaqaano oo magac kala ahaydoo magaalada deganeed. Aniguna waan sharaf dhacayaa, adiguna dhibaataad gelaysaa. Marka hadda laga bilaabo maynaan wada socon, adiguna iska raac dadkan laguu soo diray, anna gaadhigan hore u sii raacaya.
Mhm.
Aniguna waxaan leeyahay ciidan aanan garanayseenu raacaa, ciidankan ma garanayo, waxay doonaan bay iga samayn karaan. Markaa waan ka baqayaaye ila dig oo ii raac, ila raac ciidan iyo meesha lay geenaya ila tag. Wuu soo raacay meeshii ciidanka.
Haye.
Markaa nimi, markaa wuxuu ka gartay nin ciidanka ku jiro in adeerkiis ah. Kiiba wuxuu ku yiri anigo gabadhan aabaheed baa isiiyey, manay soo baxsan, islaantaasina waxba uma aha, waa beenteed. Lambarkii aabaheedna waa kan kiiniyuu joogaa, odaygii baana u soconnaa. Marka inanku wuxuu igu yiri xeryaha qaxoontigaan ku geynaya, qaxoontiga kadib baan Nairobi halkaa kaasii gelinay.
Mhm.
Aabaheed baa isiiyey inanta oo waa gabadhaydii ee igala hadalday ciidanka adaga ku jira ciidanka.
Haye.
Meesha sharci kama shaqeeye waa weji garada. Ciidankii kale ula hadla, wuxuu yiri war gabadhan anaa garanayo iyo wiilkan ba anaa garanayo, lambarkii aabaheed bay tuseene, islaantu waa beenteeda, sii daayo. Waana la soo daayo. Wuxuu keenay xeryihii qaxoontiga. Wuxuu ii keenay
Faadimo ninka Faadimo ninkaa wanaagsan intaad ka sheekeynaysa maasha Allah ma odhanayaan. Hadhow markaad tiraa nin baa i dilay, mid baa i xumeeyey oo nacaayayaan. Sababta maxay tahay habluhu markay nin wanaagsan maqlaan maasha Allah aan u dhihin? Hadda wiilkaa wanaagsan soo kaxeeyey, aan ku aqoon, ku caawiyey, cid xitaa u ducaynaysa ma arko. Ku soco.
Aada weyn. Inankii wuxuu ii keenay walaashiis oo qaxoontiga joogtay oo carruur haysata waaweyn oo shaqaysato khudrad suuqa ku gado ii keenay.
Mm, mm.
Wuxuu yidhi markaa wiilkii damac baa galay. Damac waxaa galay ah inantan maadaama tiri aabaheed baa i siiyey oo aanay ka hadlin, waabad sasaban kartaa inantan oo waad guursan kartaa.
Haye, haye.
Walaashiisuu ii keenay, wuxuu ku yidhi gabadha tan waan rabaa inaan guursado, waxaan doonayaa inaad ay kula joogto.
Hadda adkaatay marka.
Haa, oo gabadhan waan rabaa. Markaasay ku tiri de waxaan ahay markaa Cabdiqaadirow sanadkii 14aad baan gelayaa, waxaan ahay inan yaroo dhuuban dhuuban dhuuban, maan qaan gaadhin, waan wada simanahay, inan yaroo siman baanahay, waxba ma soo bixin, waxaan ahay
Haye,
timo un baan leeyahay.
haye,
Gabadha inta saa eegtay oo waa imise jir? Markaasaan 14, 14. Dadku de markaan ku dhahda 14, 12 jir baa la imoodaya. Markaasay tiri dee 14 jir hadday tahay asaageed waa la guursadaaye, hadday ku yeelayso oo ay iyadu ku ogoshahay waa okay.
haye.
Anigu guur ma garanayo markaa. Macnaha guur maxaa laga wadaa, guurku muxuu yahay, waxaasoo dhan ma fahansanay.
Mm,
Aniga waxa ii cadoon u oomanahay aabahay laabtiisa inaan galo, aabahay baan u socda.
mhm.
Gabadhii bay caruurteedii bay igu darsato, waa iska soo fadhiso halkan oo gabadhii baan u shaqeeyey, weelka ka xal, cuntada u kari, gurigan ka shaqeey, carruurta ula maydh, mar carruurta la ciyaar. Gabadhii waxay tustay kalgacayl, jacayl bay i dareensiisay.
Haye. Mhm.
Laabta i gelisaa, naxariis bay i dareensiisay. Anigu waxaan u bukayba naxariis bay ahayd.
Waa gartay.
Halkii haddaan xoogaa joogo magaaladan qaxoontiga reerkan qansaxan anigu ahay way joogaanoo warkiibaa markiiba isgaadhgaadhayo, ninkaasi gabadh reer qansaxa buu wadaayo halkaa kala soo cararayo. Markaasaa magaaladii waxaa ku jira guux, isagii iyo walaashii markaa guuxii way soo maqleen.
Haye.
Een, Uu ii yimi, wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan isguursano. Gabadh inan baa tahay, waana saxo, inan haddii la keensado guri layskama haysan karo, inantii dad baa dhalay. Waa inaan aabbaha la hadlo, waa inaan ku guursado, adigu waa inaad i ogolaato. Magaaladii waa laynagu 13 jir, haa, 13 bay isoo qortay. Waa inaad samayso, waa inaad i ogolaato, adigu tiraahdo aniguna waan rabaa, aniguna aan idhaahdo markaa inantii aabaheed baa isiiyoon aabbaha la hadlo. Oo walaal guurku muxuu yahay?
Haye, sheekadan sheekadan maxay ku dhammaan doontaa talo? Wallahi sheekadani way macaanti. Faaduma, sheekadan waaba hadli la'aybe. Ku soco. Comment ku dhiilayaasha laakiin ila gurada sheekada laydinku dhufeeyey ifka nolosha aad baa kuu salaamay qalbi.
Oo walaal
Haye.
Oo walaal guurku muxuu yahay?
Ilaawina tiimadkaat.
Guurku
Mm. Ku soco.
Oo walaal guurku muxuu yahay? Guurku wax badan maahe, waxaad samaysaa aabbaha baan wacaynaa, aabbo waca, aabbo salaamu calaykum, calaykum salaam, waxaan doonayaa inanta inaad markaa aabbo waa xanuunsanaya, aad buu xanuunsanaya, xaaladiisu ma fadhido. Markaas wuxuu yidhi aabbo waan ku siiyey.
Mm.
Waxaa loo yimi markaa magaaladii oo guuraysa, reer qansaxaygii oo guuraya.
Haye.
Waryaa gabadha miyaad soo xaday? Markaasuu may, gabadha aabaheed baa i siiyey. Suu aabaheed kuu siiyey? Hortiinaan ku garaacaya u kaadiya teleefonkuu garaaca. Aabbo salaamu calaykum, calaykum asalaam.
Mm.
Inanta aabo, inanta waxaan doonaya inaad i siiso. Waan ku siiyey adeero. Intaa markay maqleen ana ii yimaadaan markaan. Anigu miyuu ku soo khasbay? Ma khasab buu kugu haystaa? Masaan ku dhahdaa may, khasab iguma haysto, anaa ogol.
Haye.
Anigu waxaan ka baqayaa oon ka cararayaa in gurigii cadaabta ha laygu celiyo.
Haye.
Laakiin guurkan iyo waxaan laga sheekaynayo ma fahansani.
Waa gartay.
Inankii maalintii dambe wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan guurka dee aynu isguursano, inaan hawsha si fiican meherkii la sameeyo aynu isguursano. Oo walaa guurku waa maxay?
Mhm.
Guurku soo maaha xina yar baa gacmaha laguu soo marmarinaya, dhar yar qurux badan baa laguu xidhaya, carruurtaad iskala seexanaysaa, gurigun baad joogaysaa, gabadhaydii baad ahaanaysaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ma intaasoo keliya tahaa? Dee waaye, intaa hadday tahay samee.
Mm.
Abaqaadirow meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay xinihii ayaa lii soo mariyey, waa la ii kaxeeyey. Carruurtaan la ciyaaraya, anoo carruurta la ciyaaraya la yeedhay.
Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Anoo carruurta la ciyaarayaa laga yeedhay. Waxaa laygu yidhi kaal sabab lagu guursanaya xina lagu soo mariyey. Meel ay guursanaya xina laga soo marinaya? Haa, waan raacay. Xinihii baa lai soo mariyey. Dhar yararo qurux badan baa laga soo xiday. Meherkii baa dhacay. Carruurtaan iskala seexan jiray.
Haye. Adkaatay.
Hablaha yar, laba hablood oo yaryar oo ay gabadhu dhashay oo xoogaa iga yaryar, dhowr sano iga yaryar baan gabdhaha yaryar baan la seexdaa, gabdhaha yaryar baan la ciyaaraa, gabdhaha yaryar baan dhex boodaa, gabadhaa gurigaan uga shaqeeyaa, clean baan wax kasta uga dhigaa, cuntada waan diyaariyaa, iyaduna laabtay gelisaa, naxariis bay dareensiisaa, islaanta hooyadii waa islaan fiican, reerkan waan ku dakhranahay, bash baan ku ahay.
Waa gartay.
Gabadhii way inafaqaysay oo khudaar bay suuqay fadhiisan jirto, khudaar bay isiisay oo sharaab bay isiisay oo casiir bay isiisay oo alaabbaa khasab khasab baa alaab laygaga soo saaray.
Haye.
Xoogaa markaa haddaan 14 sano gelayo oo markaan tamaandho noqday, laakiin weli maan qaan gaadhay.
Mm. Haye.
Tamaandhaan markaa noqday oo soo yaro bislaaday.
Laakiin kabaha laakiin kabaha waad xidhan kartaa. Waa gartay.
May, waxba ma xidhan karo. Baalkaasu ka bilaabmaya.
Hayaay, adkaatayey.
Deetan
Yaa. Haye.
oo aan gurigii ka shaqeynayo halkii joogo un baan maalinta markaan 14 sano, Cabdiqaadir, oo aan ahay oo aan ninkii ku mehersanahay 7 bilood aan ku mehersanahay oon carruurta dhex seexdo oo aanan garanayn wiilkii aaminay oo markuu yimaado oo aan ag fadhiisto oo uu isna yiri gabadha intay dee ii qaangaadhayso.
Mm. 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 Mm.
Markuu meherku markuu dhacay wuxuu yiri gabadha inaan khasbe ma doonayo, waxaan doonaya inay iska joogto guriga, iga barato, ii weynaato oo ay ilmo yar weeyaan, hadda haddaan khasbo way iga cararaysaa, markaa ma doonayo inaan khasbo.
Mhm. Mhm.
Aniguna intaa ay iska weynaanaysa iyo qaangaadhsan waan soo shaqaysanaya, uu baxaa shaqadu aadaa, markuu ka yimaado caadi baan ula sheekaystaa, dee inan walaalkay baan u haystaa oo saaxiibkay weeyaan.
Mhm. Mhm.
Waxaa dhacday 7 bilood wiilkii markaan isku mehersanahay baan qaangaadhay.
Haye.
Calaamadii qaangaadhka markaas ku arkay gabadhii way caawiso, way ii sharaxday oo waxaan u baahbaahnaa bay ii soo iibisayo. Isagii baa markaa yimi, waxay ku tihi waryaa hade war farxad laan ku hayaa, gabadhaadi way qaangaadhay. Iminka waxa weye gabadhii way weynaatay, iminka guriga waad isla tegi kartaan, waxa weeye waadna tababaran kartaa, lambarada si loogu garaaco adaa baran karaya.
Haye.
Een, markaan bil ay ka soo wareegtay ayaa laygu yiri anoo carruurta iskala ciyaaraya laga yeedhay, weli carruurtii baan la ciyaaraya.
Ila ciyaartan iyo waxanba waa la cadaadin jiro, ciyaarba maan soo arki jirin.
Mm. Mhm.
Ayaa la yeedho, waxa laygu yiri gabadh weyn baad hadda noqotay. Waxa weeyaan xilligan oo kale gabdhuhu markay joogaan waa gabdho waaweyn. Waxa weeyaan waa tan isguursanay. Iminka qolkaasaan wada degaynaa, dad qolkaa wada degan baan noqonaynaa. Ama qolkaasaan wada seexanaa? Haa, qolkaasaan wada seexanaa. Waaye.
Mm.
Qolkii aad
Yeah.
filanaysaa.
Yaa adkaatay adkaatay. Qolka aanu raadinayna la gelaya caawa. Waa ku soco.
Haa.
Mm.
Een, qolkii markaanu tagnay ee uu ii soo dhawaado waxaan dhahay ala ala ala, maxaad samaynaysaa de, maxaad samaynaysaa, waxaas waa ceebe. Anigu aabahay baan doonaya, aabahay ii gee. Markaas wuxuu ku dhaha waan kuu geynayaa aaba, lacagtaan kuugu geynaya baan shaqaynayaa, waa caadiye, bal horta u kaad. Markaan xoogaa ilaawo saskiiba uu haddana markaas ala ala ala, maxaad samaynaysaa? Cabdiqaadir, waxaan ahay hablihii hore.
Hey.
Ilkuhu aad bay u adag yihiin.
Hey, waxa weeye telefoonadii lagu charge gareyn jiray dhegada.
Ee, haa.
Ah.
Een, ninkani waa wiilkana waa wiil qayilo kirishbo iska ahoo iska tamar gaaban.
Mhm.
Markuu saa iigu soo dhawaadaba saan u qaylinay alalalala aadan u lahaa. Gabadhii walaashii waxay ku tiri Cabdiqaadirow, gabadhu uu u sheegay, wuxuu yidhi waa gabdhihii hore. Deetana waxay ku tiri war maqas qaado oo adigaa meesha banaysan karee maqas ku banayso.
Mm. Ah.
Maqaskii buu soo qaaday, afkuu mare iiga buuxiyey.
Yaa.
Maqaskii buu, haa, xidid buu jaray deetana.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcaliim. Mm.
Raggu marka ay rabaan teleefon garaacan caqligoodu ma joogo ilaa ay ka soo degaane. Markuu hawshiisii dhammaystay oo miyirkiisii soo noqday ayuu waxaa arkay dhiiggii xaggee dareeraya. Markaasuu arkay inaan dhiig baxay, markaasuu qayliyey, banaanka u baxay, hoogayay, adaa i waalay walaaloy, waad i waashay, inanta yarsaan u galay, xidid baan jaraan u malaynayaa, way dhiig baxaysa. Waa layla ordo, dhakhtar baa la i geeyey. Aniga khalaas toos wadnihii uu i dhacay.
Innaa lillahi. Ah.
Waa layla orday, dhakhtar baa la i geeyey. Dhakhtarkii markii la i geeyey waan qaylinayaa markaa, waxaa la iga saara, ha ii soo gelinina, dooni maayo inaan arko, ma rabo inaan raaco reerkii aan jeclaaday een dhibaatada kaga baxsaday een la joogay een ku dakhrameen bashta ku noqday, waa anigan sikima ku nacay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wallahi wax laga naxay, laakiin inan yar oo 14 jira bal maqas meel maqas loola tegey oo weliba xil la jaray, waa inan yar. Ilaahu hableen noo gargaar. Waad iga naxaysa wallahi. Hee.
Deetana halkiiba waxaan ku dhahday ha ii soo gelinina, isaga ma rabo, iyada ma rabo. Inan baa markaa aad ii caawiyo, igu yiri maxaad rabtaa, maxaa kugu dhacay, maxaad rabtaa, maxaa ninkan ma ninkaagiiba, ma aqaano anigu guur ma aqaano, anigu ma doonayo inaan raaco, aniga inuu waxaa mar dambe igu sameeyo ma rabo. Inankii uu qoslaya wuxuu leeyahay waa ilmo yar, in waxaa kugu sameeyo ma rabtid, waa ilmo yar weeyaan, aniga ku caawinayo walaal.
Subxaan Allah.
Wuu i kaxeeyey, wuxuu i geeyey gurigiisii.
Hee. Mm.
Gurigiisii markuu i geeyey reerkiisii buu ii geeyey. Gurigii baan joogay, waan soo yara raystay, waan soo yara kabsaday, dhiig la'aan baan ahay oo neel baan taaganahay. Een, inankii xoogaa markaan la joogay waxaan ku uri walaalo, anigu aabahay baan u socday markii horena, aabahay baan u socday, guurna ma garanayo wuxuu yahay, ninkaasna ma doonayo in markaa mar dambe aan u tago iyo reerkaa. Aabahay Nairobi buu joogaa, dhambarkiisii waa kan. Wuxuu igu yidhi anaa kuwaan babixinaya.
Mm.
Gabadhii oo ii timaadaa kolbo ili waan u shaqayn jiray, waxay ku tiraahdaa hoo khudaartan, liintan hoo, kaalay deena raac annaga, waxaa mar dambe anaa kaa celinayay, khalad bay ahayd dhacaye. Markaasaan ku raaci ma i raac markay tiraahdo iyo reerkii markaan xasuustaba qalbada ay jabayso, waxaan xanuunkii habeenkii baan xasuusanaya.
Allah walaa ha raacin wallahi bilaahi waa amba waan naxay wallahi. Wallahi waa ka naxay wallahi intaas. Hee.
Waxaa dhacday inankii ayaa lacag 300 i siiyey, uu isoo ambabixiyey. Nairobi baan imi, aabahay baanu imi. Aabahay haddaanu imi, aabahayo Cabdiqaadir oo intii jeex faali ku dhacay, jeex qalalay oo saa u jiifa oo waxaan intaasoo xanuun laga helay oo waxaan ku iri aan haysan dee u baahan eedaday islaan lacag le weeyaan, eedaday baa haysa laakiin shaqaale u dhiibtaa oonay shaqaalihii si fiican u daryeelayn oo haddii wax ku halaabaan aanay ka tirayn oo aad u dayacan baan u imi.
Alxamdu lilah.
Haye, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Aabahay baan laabta geliyey, aabahay baan ku ooyey, aabahay baan dhexda u xidhay, wixii baan ka maydhay, wixii baan ka hagaajiyey, maryihii baan ka bedelay, lugaha u misaaje, madaxa u misaaje. Markaan la joogo 2 bilood ayaa laga gartay wiil oday gabadhiisii u timi. Alla uu fiicnaaday dadkoo dhan, alla uu fiicnaaday, alla uu qurux badnaaday, alla ay leeyihiin.
Hmm.
Marka markay ii yimaadaan dadku waxay ii leeyihiin naama adigoo intaan la eeg baad nin guursatay. Waanu waanu een, inaad nin la soo inaad soo baxsatay oo nin jidkaa ku guursatay waanu maqalnay.
Hmm.
Guursatayba hadday dhahaan guurkanba cuqdad baan ka qabaa, ciil baa iga qabanaya dadkii.
Hmm.
Abartimentan deganahay inan baa nala degan markaa uur le baa guriga nala degan oo 7 bilood.
Hmm.
Odayga baan u shaqeeyaa waxaan galay isku bareefad baan galay, gelin bareefadkaan soo dhigtaa, gelin aabbaan u shaqeeyaa. Lacagtii aabe anaa lii dhiibay, anigaa lacagtii masaariiftii wixiiba haya. Hadda yar baaba naftaydii xasuustay, labiso goonaba goonaday ka qurux badan tahay, dharba dharku ka qurux badan yahay, isdhaq, gabadh quruxdeedii soo noqotay oo hadda adduunkuba hadda u cusub yahay, noloshuba hadda kow u tahay baa noqotay.
Alla ilaahayow, haddii farxadda qofka loogu wadi karo waan kugu wadi lahaa. Gabadh fiican baa tahay, gabadha aabaheed caawisay, maasha Allah. Laakiin maqaskaasna waan ka naxay.
Cabdi
Golli gabadhaas hadda wayna daawanaysaa. Waxaan u rajeynayaa sheekada sheekada inta dambe inaanay calool xanuun noqon baan rajeynaya.
wayna daawanaysaa walaahi boqorad weeye.
Sheekadana aad bay u macaanta wallahi. I like this story. Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan 4 bilood gurigii joogo unbay gabadha waxay igu tiraahdaa, markaan waxaan dareemayaa, Cabdiqaadirow, in caloosheeda wax ka dhaqdhaqaaqaya.
Adkaatay. Haye.
Waxaan dareemayaa inay wax dhaqdhaqaaqayaan, wax socsoconayaan, sida qof sidaa farsuula kuula dhacay oo kale ayaan dareemayaa. Deetana waxaa goonooyin baan xidhanahay oo shaarad baan isku dhejinayaa oo aabbo anigan qaadayo, kumaan xanuunsan, maan waxba maan dareemin, waanigan marba wax qaadayo, waanigan shaqaynayo, waanigan aabbo kelin gara, waanigan bareefadkii, waanigan noloshaydan kuba haystaba.
Kow, sheekadu hadday adkaatay, samuuradda adkaatay bis, waxaan aan ku soo qorinaa adkaatay bis, caloosha uur bay yeelatay. Ku soco. Laa xawla walaa
Inantiiba waxay igu tiraahdaa naheedhe walaal, habar yar bay igu tiri, habar yar.
Hmm, hmm, hmm,
Een waadigii maalmihii horaad noo timi sidaasaad u boodi jirtay.
hmm,
Si markaad fadhiisanayso fadhi gabadh xaamilaa baad leedahay ama uur baad leedahay? Nina waa tii la sheegayay. Markaasaan ku, uur yaa uur maxaya?
hmm,
Ceeb wey waxaad ku hadlaysaa ma anigaa uur le?
hmm.
Markaasay igu tiri mooyi dee waa sidii gabadh xaamilaa baad u fadhiisatay. Dee dad gabadha markay uur leedahay iyo marka kalena isku fadhi maaha.
Haye,
Dumarkaa garanaya.
haye.
Deetana maalintii dambe unbaa waxaan ku idhi xoogaa muddo ka soo wareegtay waxaan ku idhi: habaryaray, calooshayda waxbaa waan xanuunsanayaa baan u malaynayaa, ma garanayo safarkiibaa xanuun baa i haya, calooshayda waxbaa caloosha iga dhex garaacaya. Xaggan na xaggan yarna way soo kuusan tahay.
Mhm.
Markaas intay qososhay tiri yaa Campbell keliyaha intay saa u taabatay in dhinacan iyo dhinacan bay waxay igu tiri waxaan u malaynayaa uur baad leedahay, berri dhakhtar baan ku geynaya. Maya, waxay igu tiri dhakhtar baan kuu ballaminaya berri. Waayaho dhakhtarkii bay iisoo ballamisay.
Haye. Uurkaa ma ku faraxdeen mise waa ka naxdeen? Weligii uur laga naxo caawa kan baa igu horreeyey. Wallahi inaan ba idin sheegi. Waa uurkii maqaska. Haye.
Haa. Waxaa dhacday een dhakhtar bay ii ballamisay dhakhtarkiiba inantii ii geyso. Dhakhtarka waxaa lagu yidhi alaa uur bay leedahay 4 bilooda waa kano. Yaa aniga halkii oohin la fadhiistay, anigu ma doonayo, anigu waxaan hala iga soo saaro, anigu ma rabo.
Hmm,
Markaase waxay igu tiri habar yar, adigu iska dhal, markaad dhasho anigaa qaadanaya. Wallaahi maad qaadanaysaa?
hmm.
Haa, anaa qaadanaya markaad dhasho. Adigu hadda dhib male, intan hadda ay ku jirtay in la eeg unbaa kuu hadhay, marka intaasi dhammaato ee aad dhasho anigaa qaadanaya korsanaya.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Aaminay iyada waad dhalaysaa, iyadaa qaadanaysa oo korsanaysa.
Haye.
Soo raacayo gurigii imiyo xaafadii bay u sheegtay, waxay ku tiri inantani uur bay leedahayo. Ma uur bay leedahay? Haa. Ninkii baa lala hadlay.
Hmm,
Taleefonkii baa la wacay, sameecaddaa la shiday. Waryaa asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Gabadhaadii uur bay kuu leedahay. Markaasuu yidhi naagtu hadday doonayso ay uur leedahay ha timaado gurigii lagu qabayo gurigeedii meeshii lagu qabay gurigeedii ha timaado.
hmm, hmm,
Taleefonkii baa la iska dhigay. Taleefonkii markii la iska dhigay oon 4 bilood oo kale joogo marka aabahay xoogaa soo yar ladnaa Qurux badnaa, maasha Allah buu noqday. Habeen kasta wuxuu leeyahay: "Aabbaan kuu duceeyo, hooyo ii dir, aabba wadankii ii dir, aabba igi dir, aabba wadankii ii dir, aabba hooyaan rabaa inaan soo arko."
Haya.
Aabba xaaskaygii, xaaskaygii, xaaskaygii buu leeyahay.
Haya.
Deetana aniguna ma rabo inaan wadankii ku noqdo oon magaaladii tago oo reerkaygii bilaa naxariista ha u tago. Sideed biloodna iminka waan ahay oo xaamil aan ahay.
Haya.
Deetana islaantii eedadeybaa iyo reerkaygii baa kaxeeyey aabe, waan anba bixiyey, airportkan geeyey, aabe waa la kaxeeyey, inamadiisii iyo islaantiisii hooyaday abaa ugu yimi, kaxeyste, gurigii bay geeyeen. Waxaan jeclayn inuu halkan Nairobi baa qabow halkan iska joogo, laakiin wuxuu tegay Boosaaso meel kulul ah, xanuunadiisu way badnaayeen. Aaba wax yar ayuuba noolaa markuu tegay uu geeriyooday.
Ilaahay ha u naxariisto. Qof kastoo waalidkii dhintayna Allah ha u naxariisto. Maryan Run oo ayeeyada dhimatay habeen horena waa idiin sheegay. Iyadana aan u ducayno mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama dad walaalo meeshan ku walaaloobaan nahay, wanaag isku bartay, galgacayl isku bartay. Inaan isku damqanno oo waxaan walaalaha u nahay, inantaasna u duceeya. Qof kasta oo ina daawanayo dhiban ama tiimka ka midana oonan ogeyna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu farxad iyo caafimaad iyo reereen ku haro. Ku soco.
Aada u weyn, aamiin. Subscribe-kana ha ilaawina. Deetana waxaa dhacday, waan la hadlay ninkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Waryaa dhegeyso, anigu uur baan leeyahay, xaamilaan ahay, ilmahaaga soo biilo,
Haya.
meelaan ku dhalo iyo meelaan joogo toona waxbaan baranayay, nolol baan hadda rabay inaan samaysto, ilmahaagana iga soo dhex galay, ilmahaaga soo biilo." Wuxuu igu yidhi: "Kaalay halkan, kaalay walaal, soo noqo, xaaskaygii baa tahay, waxaad rabtaan kuu samaynaya, laakiin halkan imow, kaalay halkan ku dhal, aniga waxbaba hay qaban."
Go. Hablow, ninkaa ma u noqon lahaydeen? Ninkii maqaska kugu jaray ma u laaban lahaydeen? Yes or no? Waa u laaban lahaa waa ooyinta, uma laabteen waa qosolka. Ku soco.
Anigu markaa meelaan joogo ma haysto, waa kan aabahay baan dee ku daba noolaayo, masaariiftiisa wixiisa gacanta ku hayay, aabahayna waa kan tegey. Ee qofna gabadh xaamila ah culeyskeeda ma qaadi karayo, ehelka iyo qaraabada. Waan tegey. Cabdiqaadir oo ninkani uu danaystay buu naag buu guursaday oo reer buu samaystay. Qushii ha samaystay, anigu waxaa maba kala jeceliy de, waayo jacaylna kumaan guursan, guurna mabaan aaminsanayn. Noloshaasi waxay ahayd nolol shil ah. Waxa dhacday, waan tegey, markaan tegey reerkii baan u tegey, reerkii markaan u tegey wuxuu igu xalaale: "Waxaad u baahatay i weydiiso, halkaa iska joog inta waqtigaaga gaadhayso." Gabadhii walaashii waxay rabtaa markaa inay igu sidii aan ugu shaqayn jiray iigu shaqaysato. "Kacdee walaalo, waxba kaama muuqdaan, caloolba kaama muuqatee, cuntada inoo same, 8 bilood baan kac walaal, waxaan inoo qabo, kacdee walaal, halkan sidaan dhe, kacdee walaashaasay haysaa." Cabdiqaadirow, waxa la gaadhay waqtigan umulayay ayaan gaadhay, dhakhtarkii baa la i geeyey, waxaa la yidhi: "Gabadha tan yare ma dhali karayso, waa in la qalo." Hooyaday baa lala hadlay. Hooyaday markii lala hadlay waxaa la yidhi, "Gabadhaadii halkaasay joogtaa, waxa weeyaan xaaladeedu qalliin, way foolanaysaa, ha isku dhimato hadday doonto, hay soo garaacayna mar dambe," bay tiri.
Yeah.
"Ha isku dhimato hadday doonto, aniga mar dambe hay soo garaacayna." Inamadaydii markaa mid ahaan baa ka ataa la hadlay oo wuxuu yidhi: "Xaggay joogtaa? Iyada iyo ilmaheedaba gaari baan saa u marin lahaa."
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Calaykum salaam uno. Taleefankii baa lagu damiyey. Cabdiqaadir ow, meeshii baa laygu qalay. Waxaan ku jiray muddaan ku jiray koomo. Intaan koomaha ku jiray ilmihii waan dhalay, ilmihii way qaateen reerkii.
Yeah.
Waxaan koomadii ka soo baxay ee reerkii ilmihii qaatay. Inan baan dhalay, inankii way qaateen. Koomadii waxaan ka soo baxay anigoo keligay ah, cidi ila joogin, cidi dul taagnayn, cidi ag fadhiyin, cidi cunto ii keenayn. Waadhkan aan ku umulay, umulaha waxa loo keeno intaan dhakhtarka ku jiray. Mid khudaar siisa iyo mid bariiska yare loo keeno bari ii shubta iyo mid boorash yare loo keeno bari ii shubta. Gabadhan cidna magaalada uma joogta siiya ayaan dhakhtarkii kaga soo baxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Dhakhtarkii markaan ka soo baxay waan soo dhaqaaqay, reerkii baan gurigoodii soo hor istaagay. Waxay igu yiraahdeen: "Mar dambe haddaad gurigayga soo hor istaagto adigay kuu taala, boolis baanu kuu dhiibaynaa, gurigayga ma soo ag istaagi kartid, wixii ku dhalay doono, wixii ku dhalay watay lahaayeen, baabuur baanu jiirsiinaynaa."
Annagu kanaan dhalnay oo dhiigaygii ah waanu haysanaa.
Haye, dadka munaafiqiintii hadday ogaadaan reerkiinu inay ku naceen oo danta lagaga faa'iidaysanaya. Weligiin hablow, hooyooyin badan waxaa jira haddayna daawanaya hablo dhalay, hablihiina ilaashada, si fiican u tababara. Haddaad xitaa ay xumaato gabdhaha lama naco.
Aad u weyn.
Gabdhuhu waa waxa weeye halka ugu sareysa qofka bini'aadamka. Hadday gabdhuhu baaba'aan, dhaqanku baaba'aa, diintu waa baaba'aysaa. Hablaha la ilaaliyo. Haye.
Waxay yidhahdeen annagu kanaanu dhalnay oo dhiigaygii ah, adigu orod waxay ku dhalay raaso, albaabkayga dambe hataa soo istaagtana iska jir.
Hmm.
Cabdiqaadirow, waan tegey inankii caawin jiray markii horena caawiye baan u tegey, inankiibaa i diray. Waxaan tegey Kismaayaan ku noqday islaantii kow markii u horeysay la i keenay. Islaantii baan u tegey, islaantii baan xoogaa la joogay. Islaantu waa islaan dhib badan, islaan qaylo badan, islaan kulul, islaan adag qushiye. Waan iskala joogay. Waxaan ku dhiig la'aan bay haysa, waa tii lay qalay. Waxaan ku idhahdaa eeda waan xanuunsanayaa, bal intaan dhiigaysanaya aan iskala kaayar joogo.
Hmm.
Gurigaasna islaantaasna islaan ladan bay ahayd oo guriga nimcaan ku ogaa. Xoogaa baan la joogay. Xoogaa markaan la joogay inankii qaxoontiga joogay isoo caawiyay baan la soo hadlay. Waxaan ku idhi walaalow waxaad samaysaa een shaqo iiga soo raadi. Anigii markaan aabahayay luqadana si fiican u soo bartay. Markii hore intaan aabba xanuunsanna waxbuu i barayo, xisaabtan active ku ah.
Mhm.
Xisaabtan perfect ku ahaa. Deetana wuxuu yiri inankii wuxuu iisoo raadiyey shaquu iisoo raadiyey, shaqo yaroo turjumaana buu iiga soo helay UN-ta.
Maasha Allah, war wiilkaa maasha Allah dhaha laydinku dhufayey. Haye, maxaa dhici doona tolkaasina marka guursan doonaa?
UN
Haye.
UNT ayaan shaqo ka helay. UNT haddaan shaqo ka helay lacag yaroo adoo 250 meelahaasaan ka qaadan jiray. 100 baan seef garaysan jiray, inta kale noloshaydaan ka dhigan jiray. Reerkaygii ma xasuusto, hooyaday ma xasuusto, walaaladay ma xasuusto, iguma soo dhacaan. Een aabahay baan adduunka ka nixi jiray, aabahayna Ilaahay baa iga jeclaaday, wuu iga hooseeya. Waan iska shaqaystay, muddaan shaqaysanayay, lacag badan baan kaydsaday, keeb garaystay. Markii dambe waxaan soo aaday, markaa waxaan jeclaa, mar kasta waxaan jeclaa inaan wax barto, oon jaamacad dhigto, oon caafimaad barto.
Waa gartaa.
Lacag badan markaan uruursaday, ninkii i furiyey ilmihii sidii umaan arag. Wiil baad dhashay in laygu yiri waa igu maqaalo, laakiin waxaan dhalay xitaa indho ma saarin. Waxaan soo aaday Nairobi. Nairobi markaan soo aaday waxbarashaan galay. Waxbarashadii markaan galay gelina waan shaqeeyaa, gelina wax baan dhigtaa.
Mhm.
Halkaa haddaan joogo oo nolosheedii isku dhacsan tahay oo aanan nin iyo sheeko iyo haasaawo iyo waxaasoo dhan aanan gelin.
Haye.
Maya, waan idiin soo sheeko dhaafay intaanan Nairobi iman oo aan halkii ka shaqaysanayo.
Hmm.
Boqolkiina aan urursanayo ayaan isbaranay wiil.
Acuudu billaah, adkaatay waxaas lahaa caawa gabadhana ugu fiicanay. Haye, wiil baas barateen bilaa.
Wiil baan isbaranay. Wiilku waa wiilka keliya atee qaxoontigaba ishu qabato, ina yaroo cadow gaaban oo qurux badan oo maasha Allah ahoo meherad haysta. Hablaha qaxoontiga joogaaba wiilkan sida shinnida malabka markay samaynayso ay ugu xoontay ugu xoonsay.
Royal Oakland.
Inankii uun baanu inanka markii hore anigaa ka helay, waaw inankana qurux badana, waxa meesha joogaba isagunba ishu qabanaysaa.
Waan gartaa. Hmm.
Inankii haddaan isaguna show iiga helo, walaal magaalada miyaad ku cusub tahay buu igu yiri. "Oo adigu miyaad ku cusub tahay? Reer qaxoontiga ma tihi?" Maya, waanahay, anna waanahay oo halkaasaan ka shaqeeya, waan ku cusubay, aniguna halkan aan ka shaqeeya. Inankii isbariidinayo, isbaraysanayo, isdhexgalnayo, sheekaanu bilowno. Inankii haddaanu sheekaysano
Hmm.
waxoogaa aanu isa soo yar fahanay oo aan inankii soo yar uu markaa i jeclaaday, isagu jacaylku ku horreeyay, aniguna markaa aan jeclaaday, ayuu habeen wuxuu igu yiri walaal waxaan aadayaa kubad.
Haye.
Kubad badaas ahaa, caawa kubad baan aadayaa, insha Allah habeen dambaa kulmaynaa. Waayahay. Waxbaa markaa waxay igu yidhaahdeen kubad muu aadine, naag buu la sheekaysanaya. Waa markuu iiga tegey kadib dukaankiisa markaa qayb yaroo dambe oo la fadhiisan jiray buu lahaa.
Mhm. Haye.
Waan soo dhaqaajiyey, dukaankiisii baan imi. Inan kalaa markaa joogay, inanka walaa iska waran, fiicanta, alxamdulilah, oo hebelme. Markaasuu wuxuu igu yidhi meelahan uu aado dan buu yeeshay.
Haye.
Hadduu i odhan lahaa kubad buu aaday siduu ninkii isagu igu yiri, waan rumaysan lahaa. Walle ma shaki baa isii galay. Okay, wuxuu aaday meelahan uu aaday, haa. Walaa waxaa iisoo qabo. Intuu wixii ku jeeday leedhna waan ka arkay xagga dambe. Ayaan dukaankii dhex maray, waan dhaafay. Waxaan u tegey inankii gabadh kursi saa u soo fadhida, isagoo kadaloobo dhulka u fadhiyo, gabadhii uu baryayo.
Yaa.
Waxaan xaggii dambe waxaan ugu galay inan kursi ku soo fadhida, isagiina uu kadaloobo oo lugaheeda uu saa u soo kadaloobo oo sidii qof qofka baryaya oo kale, wax ka baryaya oo kale, oo ama sasabanaya qofka oo kale.
Muxuu ka muxuu ka baryay bay idinla tahay? Muxuu ka baryay? Anuu waxaan is leeyahay kool buu rabay, telefoonkaa ka bilaa lacag haa, inuu kool garaacduu rabay. Hee.
Aad u weyn.
Hee.
Deetana ilaahay ku lacagays. Deedna waxa dhacday inankii waan dhex istaagay, wuu naxay markaa saas uu istaagay, gabadhiina way yaabtay, waxaan idin qofkan idin dhex taagane muxuu ahaa? Waa aniga ka soo dhaqaaqay, waa kay soo daba orday, heblaay walaalo, heblaay walaalo la hadal, heblaay walaalo la hadal, walaahi gabadha waxbaan weydiinayay walaalo. Wii soo daba orday, gurigaygii baan imi aroortii, lacag fiicanna markaa waan uruursaday. Waxaan go'aansaday inaan Nairobi tago, halkaa ka shaqaysto, jaamacadna bilowdo.
Hee.
Inankan shalmad raaca ee dumarkan saa u shirinayana aan iskaga tago.
Hee. Hidaaya muud gabadha.
Muudgal walaalo ducaa qabtood.
Hee.
Deetana waan dhaqaajiyo, aroortii baan dhaqaaqay, gaari baan raacay, taleefonkii igala soo hadli jiray sim kaadhkii baan kala jebiyey, qaxoontigaan ku tuuray, Nairobi baan imi, sim kaadh kalaan qaatay, jaamacad baan galay, gelina waan shaqay, gelina waxbaan bartay. Noloshaydii baan dhisay markaa, inaan noloshaydii dhiso oo anugu soo kabto oo aan waxbarashadaydii bilaabo ayaan bilaabay.
Maasha Allah. Maasha Allah, wallah waa gabadh fiican. Walle iyo bile iyo ilaa hadda intaan arkayno gabadhan waa fariid. Gabadhan soo fariid maaha. Ma isku raacna? Hee.
Haddaan meeshii sidii wax uga baranayo oon dhinacna ka shaqaynayo, gelina aan wax baranayo, nolosheeda ku filanahayo. Marka aad adigu noloshaada ku filan tahay, dadkaagu xitaa way ku rabayaan. Ehelka magaalada kuu degan xitaa way ku rabayaan.
Hee.
Laakiin haddaad dayacan tahay ood jilicsan tahay ood isla wareeg tahay, cidna kuma rabto.
Aad iyo aad.
Oo dadkaygii igu wada faraxsan yihiin oo ileeyihiin walaahi maasha Allah, gabadh yarayso soo saaraysaa tahay, walaahi maasha Allah, horaad u socotaa, keep going ay hayaan. Ayaa maalin waxaa soo baxay barnaamijkii salaamaha ee lala dhex mari jiray qaxoontiga.
Hee.
Ayaa waxaan ka daawaday inankiiyo la leeyahay halkan yaad ka salaamaysaa? Markaasu wuxuu leeyahay inankiiyo madoobaaday oo fool xumaaday oo gubtay ood ka naxaysid, oo uu leeyahay anigu halkan cidna.
Inanka okey markaa?
Inankii gabadha jilbaha haystay ee beryayay.
Iyo dukaankee dambe.
Haa.
Hee.
Oo uu markaas wuxuu yidhi anigu halkan cidna kama salaamaye, waxaan ka baafinayaa jacaylkaygii heblaayo hebel hebel oo aanan garanayn meel jaani cirib dhigtay, taleefankeediina aanu shaqaynayn, oo aan jeclahay. Markaas sanad baan ka soo maqanahay. Ilaa maalintaan la waayey.
Hayaay. Hee.
Ilaa maalintaan waayey, ilaa maalintaa maanta aan habeenna seexan maalinna seexan. Markaasuu wuxuu leeyahay maxaad fariin u diraysaa? Markaasuu yidhi keliyaatan waxaan weydiin lahaa waxa ay saa iigu gashay iyo waxa dulmi aan ku sameeyey, sababta iiga fogaatay, intaasoo keliyaatan weydiin lahaa hadday imaqlayso.
Mm.
Waan naxay markaa Cabdiqaadirow.
Mm.
Waan naxay. Taleefankiisii baan raadiyey, waan garaacay, sanad baan ka soo maqanahay.
Hee.
Taleefankiisii baan wacay, salaamu calaykum, calaykum salaam, hebel baa haa, ii waran, waa fiican, waa qof ma waa heblaayo gabadhaad baafinaysa maalinta labaad? Alla heblaayo maxaasaa iigu gashay, alla imsaan xanuunsanayay, alla meherad yareed waa iga burburtay, waan kici kari waan shaqaysan kari waayey. Hooyaday waxay ku tiraahdaa war maxaa kugu dhacay? Hooyadii 11 carruur ay leedahay, carruurta ugu weyn yuhu la koriya.
Hee.
Hooyaday waxay ku tiraahdaa maxaa ku helay? Markaasaan waxaan ku idhahdaa gabadhaasaan jeclahay, ma sawir ma ka haysaa iyo wax meel lagu garto iyo meel sawir yaroo markaa kurka uu haystay oo aan lahaa sawirkaasuu tusa, waatan gabadhaan jeclahay. Waan kuu sakaraaday, waan kuu boholiyoobay buu igu yiri.
Ninkaasi ma u tegi leedana nin fiican ma noqonayaa mise waad ka cararaya, nin xun buu noqonayaa haddii adkaato sheekadu? Ku soco.
Waan kuu boholiyoobay, maad ii boholiyowday? Haa walaal, halkaasaan joogaa anigu, waxbaan bartaa, jaamacad baan galay, nolosheedii horan aniguba nin gadaashaa lamaan sheekaysan, waxa weeye nolosheyda hadda rabay inaan dhiso oon hore u socdo, laakiin markaan videogaaga ku arkay walaalo waan kuu soo damqaday.
Mm.
Een, waayahaye ii imow aan isguursano. Waxaan ku idhi walaal hadda jaamacad baan bilaabay, jaamacadaydii baa furan, marka maadaama aan wax barto, yarxamakallah, maadaama aan wax barto ma kuu imaan karayo, waa inaan jaamacadayda soo dhamaysto, laakiin waan kula hadlaya. Waayo buu igu yiri. Jaamacaddii haddaan 2 sano dhiganayo Cabdilqaadirow, inankii anaa jeclaaday.
Mm.
Ya.
Inankii 2 sano haddaan jaamacaddeedan soo dhammaysanayaa baan ku idhi. Waan kula hadlayaa intaa, laakiin waxbarashadeedaan soo dhammaysanaya. Adiga waxbarashadeeda kaa muhiimsan.
Mm.
Waayahay buu igu yiri. Inankii waan wada hadlaynay, waxbarashadiina waan watay. Haddaan waxbarashadii dhiganayo, inankii ayaan jeclaaday. Anaa jeclaaday.
Mm. Haa, jeclaatay.
Inankii waan jeclaaday. Haa, inankii waan jeclaaday. Bash baan ku idhi, ereyadii caashaqaan dul dhigtay. Inankii haddaan jeclaaday,
Mm.
hooyaday iyo walaaladay weli lamaan hadlin.
Mm. Inantii wanaagsaneed way xumaatay.
Oon inankii jeclaaday.
Inantii jacayl baa iskaga dhacay.
Haa, oon inankii jeclaaday oo sanad aan ka soo maqnaa, sanadna hadda aan wada socono, ayaa waxa dhacday hooyaday baa waxa lagu yiri gabadh yar baa waxaad dhashay, gabadh yaroo fariida oo isku filan oo shaqaysata oo kana oo iska adag oo baad dhashay.
Haya.
Hooyaday maalin kasta waxaa loo geeyaa fariin saas oo kale ah.
Haya.
Hooyaday wayse soo garatay inay khaldantay oo ay aniga, haa. Midda kale lama hadlo, laakiin biil baan u diraa. Bil kasta 200 baan u diraa. Markaan shaqeeyo hooyaday bil kasta 200 baan u diraa. Lama hadlo laakiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu inantaa xumaan dambe ha tusin. War inantii wanaagsana. Hooyadii ku xumaysay.
Deetana haa, 200 baan u diraa.
Aad laba boqol u dirta haddana.
Maalin kasta fariin baa u tagta: ina yaro wanaagsan baad dhashay, inan boqorada baad dhashay, inan isku filan, inan kartila, inan baad dhashay.
Haya.
Hooyaday markaa anigana dadku waxay igu yiraahdaan, way igu yar mudaan: Hooyadaa midhaa kulama soo hadasho, hooyadaa midhaa lama hadashid. Walaahi sidoo kale waad fiican tahay, laakiin hooyadaa bay dadku yiraahdaan, ma ogtahay? Way i damaqdaa kelmaddaasi.
Haya.
Inankii kelmaddii markaa maalintii ha isku dhimata hadday doontaa weli iga dhex guuxaysa iyo naxariis darradii hore.
Mhm.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, way ila soo hadashay hooyaday. Waxay igu tiri: "Hooyo macaan, hooyo, waan kaa khaldamay. Waxaan dareemayaa inaan nabsi kaa galay. Waxaan is odhan jiray inamadu isagaa inanku boqolo ah oo inanta ka horreeya. Laakiin maanta waxaan ogaaday waxaad ii goyso iyo adigu halkaad ii taagan tahay iyo inaad adigu inamadayda xitaa ka fiican tahay." Markan ay leedahay, Cabdilqaadirow, hooyada oo aanad intaas oo sano maqlin oo hooyo macaan ku tiri, maxaa dareemi lahayd?
Wallaahi waa wax waa wax waa wax aad loogu farxo.
Dareen noocee ah?
Ilaahay hooyooyinka dhammaantood ha daayo. Intay hooyo ka dhimatay Ilaahay u naxariisto. Hooyo. Hay xasuusin walaal inaan ooyinin.
Haa, maya, ooyin walaala. Ma aan dareemin, Cabdilqaadirow, dareenka adigu hadda aad dareemaysid iyo qof kastoo hooyadii wanaagsan tahay dareenkuu dareemayo maan dareemin.
Mm.
Waxaan is lahaa hooyadaa waa uuntii ismay bedelin. Hooyo macaan markay i leedahay saameyn iguma yeelanayn. Hooyo macaan kelmadaasi marka hooyadaa ku tiraahdo waa kelmad weyn oo culus.
Mm.
Iguma yeelanayn saameyn, iguma yeelanayn.
Mm. Mhm.
Hooyo way ila soo xidhiidhay, hooyo way isbedeshay, step step bay iila soo xidhiidhay. Waxaan ku uri: "Hooyo, haddaad khaladkaagii garatay ood khaladkaagii ka qoomameynaysid, wiil baan jeclahay oo wiilkaa igu dar." Wiilku waa ayo? Wiilku waa wiil noocaas oo xaguu joogaa? Qaxoontiguu joogaa, reerkooda halkaasay joogaan, 11 caruuruu u weyn yahay, meherad yar buu halkaa ku haystaa. Waxaad samaysaa inankaasaan rabaa. Waxay igu tiri: "Inanka isku level ma tihidine, maadaama aad adigu wax barato, isa soo saartay, shaqaysatana, wiil kula level maad raadsatid."
Acuudu billah. Adigo ninkaa rabtaaba. Haa.
Haa, waxaan ku idhi: "Hooyo, inanku waa inan wax bartay, waa inan aqoon leh, jaamacad buu soo dhigtay. Marka aqoontaan leeyahay buu leeyahay. Muhiimaddu maaha anigu reerkiisa inay 11-kan carruur iyo waxaan daba reerkooda daba qaxaya. Muhiimaddu waa inuu nin wax bartay yahay oo aqoon leh oo aqoontaan leeyahay uu leeyahay." Waayahay bay igu tiri, ila soo hadashay. Wiilkii reerkii waan la hadashiiyey, wiilkii reerkii wuu iga doonay, waanu isguursanay. Waxaan ku uri: "Kaalay Nairobi degne."
Haa. Ma isguursateen?
Wuxuu haa, waa tan tiri hooyo ila soo hadashiyo, anigan la hadalsiiyo, reerkii la hadalsiiyo, laysii wiilkii oo lay guuray.
Haa.
Inamadayadii markaa inankii ugu weynaa baa soo tahriibay.
Hmm.
Waxa dhacday, Cabdilqaadirow, inankii waxaan ku uri: "Kaale walaal Nairobi degne." Wuxuu igu yidhi "Reerkayga iyo adiga keligaa iyo hooyada iyo 11-ka caruura iskuma dhiganto, iyagaa kaa badan, hooyan la koriya carruurta. Marka waxaan kaa codsanayaa biliis inaad adigu timaadid halkan." Waayahay baan ku idhi, waan tegey, qaxoontigii baan tegey. Qaxoontigii haddaan tegey, Cabdilqaadirow, waxaan ka helay UNT ayaa waxaan ka helay shaqo fiican oo aan ah 1,200 oo dollar.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo 200 baan hooyaday uga diraa, kunka kale isagaan u dhiiba.
Haye.
Kunkoo isku xidhan markaan isaga u dhiibo, 100 buu ii soo celiyaa, igu yidhaahdaa waa shoppingkaagii, sagaalka kale ma arko.
Kunkeed u dhiibtaa?
Ninkayga.
Yaa.
Ninkayga walaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haye. Laa xawla walaa
Kun iyo laba boqol baan ku shaqeeyaa, ma shaqeeyo isagu, anigaa shaqeeya. 1,200 baan ku shaqeeyaa. 1,200 markaan ku shaqeeyo, labada boqol hooyaday baan u diraa, kunkoo isku xidhan baan isaga u dhiiba. Markaasuu 100 buu ii soo celiyaa, igu yidhaahdaa waa shoobinkaaga, sagaalka kale isagaa farsameeya. Dee Cabdiqaadir, arrimaha waaweyn ee qoyska isagaa go'aanka ka gaadha, aniguna arrimaha yaryar baan go'aanka ka gaadha, sida koolka loo qabanayo, halka la jiifsanayo, waxaasaan go'aanka ka gaadha anigu. Arrimaha mushaharkaygaan soo shaqeeyo iyo waxaa isagaa go'aanka ka gaadha.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Hablo, gabadhaani ma ku saxsantay go'aanka mise kuma saxsana? Way ku saxsantay waa oohinta, kuma saxsana oo qosolka. Haye.
Waxa dhacday isagaa maareeya, wuxuu igu yidhaahdaa waxaan inoo sameynayaa halkaasaan hagbad baan intaa ku darayaa, intaa ayuutaan ku darayaa, intaa halkaasaan geynayaa, intaa haye baan ku idhahdaa, adiga arrimahaada go'aan ka gaadhaya, anigu waan soo shaqeynaya uun.
Haye.
Bil markaan la joogay, first babygiisii baan caloosha ku qaaday. Haddii aan soo cuslaaday, Cabdiqaadir, oo aan soo gaadhay 8 bilood, waan soo fadhiistay.
Haye, hadda adkaatay marka.
Waan soo haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadday adkaatay.
Waan soo fadhiistay. Markaa lacagtii meheraduu ku sameeyey, dhowr meheradood buu ka furo, reerkoodii furay, hooyadii iyo 11kii carruur ahaa iyo noloshan uu ku kala deberaa. Anigu waxaa waxba uma arko, labadaa boqolaan hooyada ka siinaya, boqolkaa shoobinka uu siiyo mooye, sagaalka kale shaqo kuma lihi.
Haye.
Waxa dhacday, waan soo fadhiistay, waan cuslaaday, iminka khalaas ma shaqayn karayo, soo fadhiistay. Cabdiqaadir oo markaan soo fadhiistay baan wejigii dhabta ahaa ee reerka awel ahaa, heblaayo soo dhawow, ilaa gabadha reerka u shaqaysaan ahaa, ducaqabta $1,000 baan ahaa. Iminka kunkii doolar isku soo dhammaayay reerkii markaan soo fadhiistay ayaan wejigoodii dhabta ahaa ee raranka dambaska kuleelkiisi haddaan ku joogsaday.
Haye. Haye. Hadda adkaanaysaa wa sheekadu.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waxaa hooyaday markaan soo fadhiistay labadii boqol kamuu jarin, isagaa u diri jiray. Labadii boqol kamuu jarin, isagaa u diri jiray. Caruurtayadii, inamadayadii saddex baa tahriibay, laba ka mid ah anigaa qarashka ka bixiyey, laba un baa ku hadhay hooyo iyo wadankii. Waxa uu yidhi halkaasaad joogaysaa de anaa shaqaynaya, meheradahaasaan ka shaqayn, meheradahaasaa biilkeena siinaya, adiguna halkaa iska fadhi, shaqa dambena haba ka shaqaynba.
Haye.
Waxaan ku idhi waayahee, aan wadankii tago oo wuxuu yidhi markaa ana waxaan ku idhi aan haddaan horta shaqadii ka soo fadhiistay aan jaamacadeydii ku noqdo wax dhigto. May buu yidhi. Gabadh la qabo ahow, halkaa fadhi.
Haye.
Gabadh la qabo ahow oo halkaa fadhi. Waxaan ku idhi waayahay.
Waxba ha baranba.
Haa, maxaad kaga wax ka baranaysaa, naag baa tahay, halkaa iska fadhi. Jaamacadeydii markaa waan soo xidhay, laba sanaa ii hadhay.
Markaa ma umushay ma umushay markaa?
Haa, waan umuray. Inan baan umuray.
Haye.
Waxaan ku idhi waayahay walaa, waxaad samaysaa aan wadankii tago oo magaaladii tago, hooyada iyo reerkayga intaasoo sana aanan aragan soo salaamo. Waayahay buu igu yidhi. Wuxuu i geeyey wadankiibuu i geeyey, hooyada iyo reerkaygii baan u tegey. Hooyaday isbedeshay, hooyo macaan bay ii noqotay. Xaafadii haddaan tegey oo aan xaafadii joogo, wuxuu igu yidhi aniguna waxaan aadayaa Addis Ababa, waxaan rabaa jaamacadda inaan halkaa maasterka ka soo diyaariyo.
Haye.
Waay Cabdiqaadir oo markaan saa u tegey xaafadaydii aan saa u tegeyba, waxaan ka helay qeybta tallaalka ayaan shaqo ka helay. Afar boqol oo doolar baan ku shaqeeyaa.
Haye.
Gurigaygii hantida ahaa baan deganahay. Noloshayda iyo nolosha ilmahayaga yar shilin ma weydiisano, shilinna nama siiyo. Bishaa aan sagaalka gelayay iyo inta aan dhalayay baan baaban isaga hoos joogay.
Haye.
Intii horena waa anigii anigu shaqaynayay.
Haye.
Jaamacadiisuu iska dhigtaa Addis Ababa. Sanadku markuu dhammaado hal bil buu fasaxu leeyahay, halkaa bil buu ii yimaadaa. Bishaa markuu ii imaanayo, gurigaygu maadaama uu guri weyn yahay, qeyb haddii xitaa kire lagaga jiro waa laga baxaa, dadka oo dhan guriga way ka tagaan, aniga isagunba guriga naloo baneeya.
Koolka markuu garaacayo cod buu kusoo dhici jiray miyaa?
May, kuma soo dhici jirin, silent buu ahaa, laakiin Cabdulqaadir waxa iga hadalsiin. Deetana waxa dhacday xaafadda maya isaga ixtiraam la ixtiraamayo, xushmad la xushmaynayo, wiilkii baa imanaya, wiilkii gabadha qabay baa imanaya, gurigaba waa loo baneeya, aagaa cidima soo istaagto. 4 sano ayuu jaamacadda dhiganayaan meeshii joogay. Afartii sano waxaan ilmo yar baa mar ii calool galay, inan labaad baan dhalay. Labadeeda hablood anigaa u shaqaysta, shilinna ma siiyo. Markuu isagu imaanayo xitaa masruufkiisa iyo noloshiisa anigaa qaba. Uu shaqeeyaa markaa. Anigu waxaan moodaya inuu jaamacad keliya ka dhigto, laakiin gelina jaamacad buu dhigtaa, gelina uu shaqeeya, uuna iga qarsaday shaqadiisi.
Haye.
Reerkoodii buu Muqdisho guri uga iibiyey, guryahan la yidhaahdo bacweynaha ee uu soo raray, qaxoontigii buu ka soo raray.
Oo dirac Bacweyne, dirac bacweynaha ma naqaana, guri bacweyne ma jira qoryaha ilaahay.
Haa, waa jiingad, waa waxa weye guri fiila ah oo jiingad ah.
Acuudu billah, bacweyne waa gartaa.
Deetana halkaasuu reerkoodii guri uga dhisay, gurigiibuu u iibiyey, uu sharaxay, uu soo raray, uu keenay. Anigu waxaa ma ogi inaanu shaqayn bay ila tahay, oo awalna xoogayga anigaa shaqaysan jiray oo caruurteeda iyo nolol qurux badan baan ku jiraayo, halkaasaan ka shaqaysta, 400 baan qaataa, guri bilaashana waan ku jiraa oo reerkaygii baan la joogaa.
Haye.
Deetana uu ii yimi, wuxuu igu yidhi "Waxaan doonayaa inaan aan ku kaxeeyo oo aan xaggaa tagno." Waxaan ku iri haddaad i kaxaynayso, qaxoontigii ma rabo anigu inaan ku noqdo, wadankana ma rabo inaan joogo.
Haye.
Haddaad gurigaygan iga kaxayso, Nairobi aan tagno, Nairobi aan tagno, jaamacadaydii ii xidhnayd aan furto, waxbarashadeydii halkaa aan kasii wato, halkaa nolol aan ka samaysano. Wuxuu igu yiri horta bal hadhow waxaa waynu ka heshiinaynaaye, reerkaygii iyo gurigaan u dhisay iyo noloshay ku jiraan iyo bal caruurtana aan soo bara reerkiiyo inakeen.
Haye.
Hooyo sidii gabadh loo sagootin jiray bay ii sagootisayoo oodkac bay iisii bahalkayso, way sii dhibaatisay, dhibaat inta garanaysa way sii dhibaatisay. Waan tegey halkan uu rabaa markaa reerkooda agtiisuu rabaa inuu idejiyo, gurigii bacweynaha ahaabuu qayb iiga sharaxay, halkaasuu rabaa, alaab baa laysii dhigay. Meeshii baan tagnay. Meeshii markaan tagnay wuxuu yiri kusoo dhawow, gurigaagii waa kan, guriganaad leedahay, halkanaan kuu goglay, halkanaad joogaysaa, halkaasaad ii deganaanaysaa.
Yab. Haye.
Walaa anigu waxbarashadaydii waxbarashada waxaa iska ilow gabadhe, halkaa ii fadhi, ee ilmahaaga hayso, halkaa ii joog. Halkii haddaan joogo oo aan halkii cuntadaasuun kariyoon halkii fadhiyo, ayaan maalintii dambe waxaan go'aansaday inaan la hadlo. Waxaan ku iri, waan soo fadhiisiyey, waxaan ku iri kaale caawa inaan kula hadlaan rabaa waaye. Waxaan ku iri intaasaan kuu soo sabray, markaasaa iisoo guursatay waan kuu shaqaynayay, afartaa sane jaamacadda dhiganaysay anigaa carruurta iyo nolosheeda ku filnaa, waxba kumaan weydiinayn. Waxaan ahaa gabadh iyadoo shaqaysato xooggeeda iyo cunta dhididkeeda, weligay kumaan dhibin oo kelmad adag kugumaan odhan. Waxaan markaan u sharaxaya Cabdilqaadirow, message baa usoo dhacaya, messagekaasuu akhrinaya, uu qoslaya, message buu akhrinaya, uu qoslaya, taleefonkuu saa u dhigaya.
Haye.
Aniguna waanu calaacalay, waxaan isleeyahay bal nin raga walaalow wuxuu ku dhaamo la waaye, bal walaalowda ku badi, intaasuu kuu ogolaadaa inaad Nairobi tagtaan oo jaamacaddii halkaa kasii wadatee.
Haye.
Halkan aan baryaya anigu calaacalaya oo intaasoo dhan baa kuu soo sabray, intaasaa nolosha ahayd, weligay kumaan xumayn, weligay kelmad qaloocan kumaan odhan, caruurtaada hooyadood baana, noloshaydii baa tahay. Marba message baa usoo dhaca, messageka intuu isha saa u mariyo qoslaya, markaasuu taleefonka dhigaya. Leerka taleefonka markuu arko haddana akhrinaya, messageka uu daboolaya.
Lagugu dhufay. Kuwaas waa hablaha ragga xaasaska la shukaansada. Alla maxaa guri baabiiyey. Message waxa usoo dhacay marba waxaa looga sheekeynayaa miskoolada silent kusoo dhici jiray. Ku soco. Free call wey.
Shaki baa markaa waxa iga galay taleefankan waxaanu akhrinayo uu ku qoslayaa inay tahay wax aniga iga xiiso badan ayaa igalay shaki ah. Waayahay, halkii sheekadii dhameeyo, bal wayn ka wada hadlaynaa buu igu yiri, igamaba sii waaline. Show inankani gabadh guriga timaada oo laygu yiraahdo waa in adeertiisa waa way isfahmeen, adeerkiis rumaa dhala, way isfahmeen oo la wada kaftamo oo guriga timaada oo process u socdo Ingiriiska u socota ayuu la sheekaystaa.
Adkaatay, fogaatay. Haya.
Taleefankiisii baa Cabdilqaadir oo maalintii dambe jabsaday.
Taleefankiisii markaan jabsaday, googlihiisii baan jabsaday, bahalka gmailkiisii baan jabsaday, taleefankiisii baan kayga ku xidhay, message kasta u soo dhaca halkaasaan kala socday. Waan sii dabagalay waxaan xidhiidhkani in intee la eeg buu socday.
Haye.
Waxa ii soo baxday xidhiidhkani inuu muddo bil ah keliya ta socdo oo wax cusub hadda yaho curdina.
Mhm.
Waxaan uu wuxuu leeyahay alla adaan adduunka kugu jeclahay, tanaan ag jiifo meelaan jeclahay baad moodi. Intaa in la eego jacayla uma hayo, adigaan ku jeclahay noloshaydii ah. Markaase waxay leedahay xabiibi, haddii ilaahay iigu guuleeyo saa markaan u tagaan ku kaxaysanaya. Markaasu wuxuu leeyahay waan sugi la'ahay intaan noloshaa aan wada gelayno, walahi waan sugi la'ahay, way igu dheer tahay.
Kow wuxuu sawirtay iyagoo Bristol tegaya, London ka tegaya, Tottenham sii maraya, Arsenal garoonkeeda galaya, Manchester waaba wuxuu sawirtay wax kalaba.
Ha. Ha.
Hee.
Aadow. Deetana Cabdiqaadir, habluhu maxay samayn lahaayeen ninkaa markay maaseejyadaa arkaan? Bur bay soo qaadan lahay ama biyay karkarsan lahay.
Hablo maxaad samayn lahaydeen marka? Waa su'aal weeye. Maxaad samayn lahaydeen? Ninkaa oon dili lahayn waa qosolka, waa ninkayguna cafin lahaa waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ismaan waalin, maan qaylin, maan buuqin, challenge baan galay.
Hee.
Waxaan ku fekeray inaan challenge galo.
Hmm.
Waan fikiray, maskaxdan ka shaqaysiiyey, waxa ii soo baxday ninkani inuu gabadhan dhoof u daba socdo.
Hee.
Waxaan isiri gabadhan maa challenge la gashid, la tartantid.
Hee.
Waxaan raadiyey markaa ninkani gabadhan dhoof buu ka rabaa, iyada ma rabo, wuxuu rabaa inuu ku dhoofo. Adiguba haddaad dhooftid oo ninka ay kaxaysatid ka war, haddiiba uu dhoofuun rabo, challenge la gal. Gabadhaydii maan masayrin, maan qaylin, maan buuqin, maan dagaalamin, waxaan rabaa inaan challenge galo.
Acuudu billah. Dee ninka dee ninka dee ninka hooyadii waa u ducaysay. Ninka hooyadii waa u ducaysay. Nin challenge loo galayo. Hooyadii maana u ducayn. Ilaahay waa ku dhaariyey. Hee.
Challenge inaan galo ayaa ii soo baxday.
Hmm.
Cabdiqaadir, waan orday, hooyaday baan la hadlay, waxaan ku uhi hooyo, inamadaadii waxaa sida waa kuwa saddex bay qurbaha ku joogaan, waxaan doonayaa dhoof, lacagna waan haystaa, ha iga iibsadaan laynka hadday doonaan, laakiin waxaan rabaa in la kaxeeyo. Hooyo waxay ugu tiri maxaa dhacay?
Adigu, nin nin dartii u dhoofisaa, isagay rabtaa inay soo dhoofiso. Waa ninka saa u xumeeyey ee ku sameeyey.
Ha.
Hee.
Anigu waan jeclahay, waxaasi xumaan iima aha, wanaag baan u arkaa.
Okay,
Midda kale
telefoonku aad kolku kaaga soo garaaci jiray miyaa?
May, Cabdiqaadir, dib baad ka fahmaysaa waxa, laakiin igama aha kool iyo waxa igama aha, laakiin waan jecelahay. Haddana guriga markaan joogo raalliyaan u ahay, cuntada waan u soo dhigayaa, kuma buuqo, hadal xun ma weydiiyo, hadal qalooca ma idhaahdo, aad baan ugu jilicsanahay.
Hmm. Hee.
Hooyaday waxaan ku idhi waxaan doonayaa inamadaada inaad iila hadashid, waxaan rabaa inay i kaxeeyaan. Markaa labada waaweyne imay kaxayn kareen, laakiin ka yara ugu dambeeyey baa i kaxayn karayay.
Hmm.
Markaas waxay igu tiri maxaa dhacay? Masaan ku waxaan doonaya inaan la kaxeeyo, lacagna waa qarashna waan haystaa, waxay iga siisanayaan waan ka iibsanayaa booska.
Hmm.
Waxay igu tiri hooyo waxna lacag lagama rabee, inankay ka ugu yar baa ku fekeray maadaama inamadiina ku xumeeyeen oo waxaasoo dhibaato ah kuu geysteen inuu booska intuu iibsado xaas lacagta badh ahaan ku siiyo, badhna isagu nolol ku samaysto ee isagaa ku kaxaynaya.
Hee. Hmm.
Waayahay, kaxeeyo. Isagiiba habeenkii yimi ninkayga, waxaan ku uri kaal halkan soo fadhiiso, war farxad laan kuu haya.
Hee.
Markaasuu yidhi hee, maxaad ii haysaa? Markaasaan ku uri waxaan rabaa inaan dhoofo. Haddaan inoo dhoofo ka waran baan idhi, haddaan inoo dhoofo oo aan tago oon innagana hadhow nolol inoo sameeya saad u aragtaa?
Hmm.
Markaasuu yidhi oo yaa ku kaxaynaysaa? Dee inamadayda kuwa saddex joogaan maaha qurbaha. Markaasuu intuu saa u qoslay Cabdulqaadir oo dhool cadeeyey sidii qof la yasayoo kale ayuu yiri reerkiinu miyaanay ahayn kuwii ku bacsan jiray sidii kuu galay? Inamadiinu kuwii miyaanay ahayn kuwaasaa ku kaxaynaya? Naa dhoof leyna iska fadhi, cidna dhoof kuma kaxaynayso, cidna kuma dhoofinaysa, si jees jeesa de.
Hee. Hmm. Hee. Subxaan Allah. Allah aniga bilaa dhigsanida laakiin.
Markaasaan fatahay oon idhi haa, naag baad baratay dee, naagtaasaad doonaysaa, naagtaasaad rabtaa inay UK ku geysato dee, aniga ima aragtid. Markaasuu yiri taleefankayga, isagii baa xanaaqay markaa, taleefankayga seed ku aragtay? Markaasaa dee ma odhan karayo taleefankaagi waan jabsado, programka taleefankaygaan kala socdaa, adigoo suuliga ku jiraan arkay.
Markaasuu igu yidhi may raalli ahow, sheekada deji, xaaladda deji. Markuu arkay dee inaan kacsanahay, xaaladda deji, sheekada deji, gabadhaas anigu ma rabo, waxa weeyaan iyadunbaa dhowr jeer ila hadhadashay, hadeerna waan joojinayaa, waan balaagaraynayaa, mar dambe la hadli maayo, sorry.
Haye.
Waaya.
Mm.
Cabdilqaadirow, bishii aan reerkayaga u sheegeen dhoofka dalbanayay, bishii ku saddex ahayd waxaan joogay Yurub.
Ilaahay baa ku fududeeyey ba.
Ilaahay uu ii fudaydiyey. Walaalkay baa markiiba processkii ii bilaabay. Ugandaan imi, caruurtaydii waxaa geeyey labadeydii hablood ee reer hooyaday baa loo geeyey. Waxaan lahaa uurkii beebigii saddexaad baan caloosha ku siday dhowr bilood ahaa. Yurub baan ka soo degay.
Haye. Hablow, ninkaa ma soo kaxayn lahayd idinku mise maydaan soo kaxayseen? Maadaamuu ninkaagi yahay ma soo kaxayn lahayd? Waan soo kaxayn lahaa waa oohinta, ma soo kaxayn waa qosolka. Faadma hadday soo kaxayso waan tuuraya anu imika. Hadday soo kaxayso waa tuuraya caawa.
Faaduma, inankaaga yaraa meel noogu sheeg.
Haye.
Meel kuma ogi, kuma ogi meel.
Haye.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadirow, Uganda imi, Uganda ka soo dhoofay, waxaan imi Yurub baan imi. Yurub markaan isdhiibay 7 bilood keliya taan sharcigii ku helay.
Haye.
7 bilood markaan sharcigii ku helay, ninkaygii iyo labadeydii carruur ahaa, Cabdiqaadir, waa ninkaygii, maxaa kugu dhacay? Ninkaygii iyo labadeydii carruur ahaa process baan u bilaabay.
Acuudu billaahi min markaa dhiigga matuun baa lagaaga nuugay.
Walaa waa jeclahay, waa ninkaygii, waxaan doonaya inaan nolosha ku dhamaystoon awoowe iyo ayeeyo isku noqono. Nolosha waa loo sabraa.
Habeenkii habeenkii masas ma ku riyootaa?
Mayi, kuma riyoodo.
Marna gaadhi ma ku jiidha ama guri ma ka dhacda?
Mayi, ima jeedin. Haddaan haddaan habeen
Markii maqas markii maqaska lagugu qabanayay waa gartay.
Markaas xidid baa go'ay, markaasaa xidid go'ay.
Haa, dhiig waa bila dhiig baa ta dhiiggii u baxay.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, waan dacwad baan u xareystay, process baan u xareeyey ninkaygii labadeeda hablood ee yaryaraa.
Mm, mm,
Ninkaygii labadeedii hablood ee yaryaraa markaan processka u xareeyey ayaa waxaa la soo xidhiidhay inankaygii yaraa, ma garan, ee markaan saa u umulay la iga qaaday
mm.
faamilkoodii inan ay isxigeen oo adeer u ahaa, adeer uu ahaa mise eedadiis qabay bay igu tiri inantu. Adigu inankayga yar inay faamilkiisa ahbaa.